Hadalkan aan yaraynaya insha Allah, maadaama aan record garaynayo. Xog waxaa jirto la yiraahdo MICS oo ah xog ay aruurisay UNICEF 2006dii, kana aruurisay householdiska Soomaalida ama guryaha Soomaaliyeed, tirakoob camal eh. Xogtaas marka su-aalo badana la isweydiinayay. Su-aalihii hadda iima wada cadda, laakiin waxaan arkaynaa dhammaantood halkanas baan u arki doonaa Excelka ah. Hal mar Excelkeeda noo furayaa. Waa tanaha fileka aan ku shaqeynaa, waa kan. Midka analysis aan ku sameynaa waa kan. Labadaas file waa idin diraa labadaba insha Allah. Kan Wordka waa ii furaya. Marka kan Excelka aan furaya hal mar. Okay, sheet one marka imaado, soo gal ustaad, soo gal please. Xogta halkan taalla markaa fiirno, waxaan arkaynaa ilaa iyo shantaa variable hore oo numeriga ah maxaa ku qoran. Dadka oo mataqaanaa gobol walba ama family walba oo Soomaalida ah waxaa la weydiinaya su-aasha hore ahayd number of household members, guriga inta qofee ku nool. So waa kana familiga koowaad muxuu dhahay? 7 qof. Familiga kale maxaa ku noolaa? Sideed. Saas ilaa iyo xog waxaa waa aad u ballaaran marka oo gaarayso 5000 iyo waa tirakoob ballaaran, waa 5008, 5900 miya, 5970 waa mujeedo. Wax dhow maaha, xog aad u ballaaran waa. Su-aalaha kaloo la isweydiinaya maxaa kamid ah? Total eligible women, inta gabar ee gashaanti ee gurigaa ku nool, macnaha xilliga oo guurka ku jirta, macnaha weli la guursana laga wadaa. Total number of children under 5 years, ciyaalka 5ta sano ka yar ee gurigaa ku nool. Total number of women oo between 15 to 49, da-dood intaas u dhexaysay ayaa ayadana la fiirinaya guri kasta inta ku nool. Inta maxaa arkaya? Total number of children oo 5 sano ilaa 14 sano ahaa. Su-aalahaas dhan marka maxay noqonayaan? Numeric variables. Inta maxaa ka bilaaban doona? Su-aalo category ah. Su-aasha koowaad maxaa weeye? Regionka ay joogaan. Su-aalaha waxaa arkay waqooyi galbeed, waqooyi galbeed, adigu kolba ilaa hoos haddii la gaaro 18 gobol Soomaaliya xilligaa ayaa ku wada jira. Areada family walbaahi ma baadiyu deganaa mise magaalo deganaa? Su-aasha xigta, sex of household head, familiga yaa hoggaanka u hayay, ma rag mise haween, male ama female? Optionkaas ayaa isna meesha ku jira. So marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Shan su-aaloodna waa numeric, saddexna waa category. Sida caadigaa marka waxaan u malaynayaa bilowgeeni hore conceptiga aan kusoo barnay descriptive markaan joognay in la wada xasuusto oon la iloobinaan rajaynaya. Maxay ahayd? Haddii su-aaluhu numeric yihiin, waxaa keliya aad u baahan tahay inaad ku samayso descriptive analysis test oo table aad numeriga soo bandhigto bes. So shantooda hal maraan ka dhex baxaayo, easy wa. Su-aal numeriga aad u fududiyo. Haddii su-aasha lagu diray ay tahay hal su-aal oo categoryana, waxaan samayn jirnay wax la yidhaha frequency table ama pivot, macnaha hal variable keligii marka lasoo bandhigaa. Haddii chart ahaan loo soo bandhigaana maxaa la dhahaya? Bar ama pie. Haddii laba variable oo variable categories lasoo bandhigayana cross tabulation la dhihi jiray. Haddii chart ahaan loo soo bandhigana maxaa la dhihi jiray? Clustering ama stacking. Descriptive intaas maba dhaafto, sheekadu aad u fudud. Wax yaroo compare mean la yidhahday leedahay, laakiin intaan waayaba muhiimadeeda ugu weyn. Haye, aan samayno marka, aan samayno. Haye, descriptive-kan ku bilaabaynaa, soo ma? Descriptive-ka marka meeqa variable waa? Shantaa hore ay saameynaya, soo ma? Haye, ila socda. Maxaan dhehayna? Data la tagaa, sax? Kadib maxaan tegaynaa? Data analysis. Haddaanu ku jirna see loogu soo daraa? Ma la xasuustaa? File options, halkaas la aadaya, soo ma? Add-ins, kadib baa lagu soo darsanaya. So si toos hadda maxaan u aadayaa? Waa iigu jiraaye data analysis aan ku dhufanaya. Haye, yes, data analysis aan ku dhuftay. Inta maxaan ka raadsanayaa? Descriptive statistics. Kadibna maxaan leeyahay? Okay. Markaan inta maxaan ku dooranaa mataqaanaa? Xogta oo maxay oo numeriga dhammaanteed. So waa from here ilaa iyo ilaa hiyo intaas waa, soo ma? Haddaad variable category ku darta kaama yeelayo, ogow, ha ku fududaan haddaba.
Labelkana maxaan dhehayna? Checkgaan saarayna, soo maaha? Halkaana maxaan dhehayna? Sidoo kale summary statistics checkga saarayna. Kadib maxaan leenahay? Okay, warinta maslahayna descriptive aan tegaynaa, macnaha data analysis aan tegaynaa, descriptive aan ka dooranaynaa. Waxaan dooranaynaa godadka kaatu variablada numeriga ku jiraan oo dhan aan dooranaynaa. Kadibna maxaan leenahay? Halkaan checkgaan labelka checkga saaraynaa. Ha iloobin inaad summary testina doorato. Okay dhigid, sheet cusub ii furi doonaa marka oo datadii shantii variable ku jirto. Kan maxaan u baxsanaa marka? Descriptive test ama summary test, soo mahayn? Okay, kadib xoogaa waa isdul saaran tahay. Si aan xoogaa u kala space u kala siiyo, maxaan dhihi jiro? Copy maan sii leenahay? Maya, ayadan waxaan rabaa inaan xoogaa space u kala abuuro. Double click aan kor ka dhahaa, soo maha? Yes, that's that. Sidaan laakiin sax ma ahayn, soo ma? Maxaan rabnaa inaan sameyno? Qaab joog jooga waa inaan jiif jiif ka dhigno. Maxaan sameynaynaa marka? Waa dooranaa, soo ma? Sax. Markaan doorto kadib copy aan leeyahay, hoosaan u baxayaa, soo ma? Saas halkaanaan right click ku leeyahay. Kadibna maxaan leeyahay? Paste oo transpose aan isticmaalaa, soo saas ma dhihin? Okay, kadibna maxaan ku ballannaa? Inaan iska daleydi doono waxa ka koreeyo o dhan. Intaas markaan sameeyo kadib waxaan samayn doonaa, waxaa fiican laakiin marka hore inaan iska soo tirtirnaa fiicnayd ya. Qaaraan u baahnayn oo tiro badanaa soo galaya, laakiin intana waa ka tirtiri karnaa, dhib male. Waxaan iska masaxayaa kow, midka kore waa reebanaa, soo ma? Ile waa titleladii. Inta maxaan ka tirtiri doonaa marka soo noqoshada dambe? Lineka wuu soo noqday, sax. Sug hal mar, space badan oo inuu yaabay. Okay, waxaan masaxayaa kow, soo gal ustaad. Waxaan masaxayaa labo, saddex. Wax ma ii hara halka kore markii laga reebo? Maya, dalayda iskale intaas. Markaan dalaydo intaa in lamida, waxaan dalaydaa spaceyada kuwan ku dhex jira. Then midkaa kore sida caadiga halkaa ma jiro, hoos soo suji, sababtoo titleadu la socdaano, saas lama rabo. Hadda nadiif wa, laakiin kuwan kore qaaraan u baahnaynaa ku jira. Mean waa u baahanaa, laakiin standard error ka war macno iima dhisno. Median okay, mode waa iska tuuraya. Standard deviation okay waa, variance waa iska tuuraya, kurtosis waa iska tuuraya, range uma baahni. Minimum, maximum okay waa, sum iyo laakiin count wax weyn kuma dhisno, sababtoo sum maxay tirinaya? Wax dhan isku dardaray. Countina wax dhan ay tirinaya. Maxaa ani tiriskooda ii taraa? Waa ogaa intay yihiin, sooma? Inay 5969 yihiin ogahay. Dalaydaa iska leeyahay. Hadda maxaa ii soo hara marka? Xog yar oo nadiif oo la analyse garay karo. Maxaan arkaynaa marka? Bal aan isku dayno inaan analyse garayno inta aanan AI da waxba la aadin. Wixii report adinka idiin daynaadee hadda waa waxaas waa fahmaynaa marka. Laakiin hal mar bal aan fiirino number of household numbers members. Guri kasta Soomaaliya marka la joogo celcelisaan waxaa ku noolaa 5.6 qofood. Waa dee waa shan qofood iyo uun. Mediankuna meequu ahaa? 5 buu ahaa oo numberka bartama. Standard deviation muxuu ahaa? 2.5. Taasoo micnaheeda markii meanka loo fiiriyo noqone malaha saddex ilaa iyo maxay noqonaya kor haddii la aadana ilaa sideed iyo sagaal meelahaas, sababtoo shan haddii hoos laba laga aado meeqa waa? Waa iska saddex, soo ma? Kor haddii laga aadana 7.5 ilaa 8 waa moo. Soo sidaas darteed waxaa leenahay guri walba oo Soomaalida xilligaa xog laga aruuriyey waxaa ku noolaa shan qofood, saddex qofood ilaa iyo sideed celcelis ahaan. Qaar ka yarna way jiri kareen oo hal qof ah, qaar ka badan oo dee 10 iyo waxna way jiri kareen, laakiin most of the families memberskoodu waxay ahaayeen between two. Isla fahmayna? Okay, skewness ma jira? Ha, 0.7 haddii la yidhaha skewness waa jiraa mo. Skewness muxuu ah? Outlier inuu jiray kala lagu cabiri jira. Hadda outlier inuu jiray caddaynaya, sababtoo maxaan dareemaynaa? Maxaan ugu ballan skewness wuxuu jiraa ama outlier jiraa haddii numberku haddii uu hal ka bato meesha uu skewness ka soo baxa. Waxaan ku sheegnaa positive skewness aa jira. Hadduu hal ka yaraado ilaa 0.5 yahana negative, hadduu 0.5 ka yaraadana waa waxa weeyaan symmetric wey, asymmetric wey. So hadda waxaan leenahay waa negative, soo ma? Sax, kan jira waa negative ama left ila 0.5 uu ka koreeyaa halna ma gaarsiisno. Saas daraaddeed skewness wuu jiraa waana left. Waa iska analyse garayna, dhib male, waa arki doonaa kulley mar laga saaray. Minimum imaw, guriga ugu yar yaa ku noolaa? Hal qof.
Hal odayo iska wareeraa keligii deganaa markaas. Maximum ima haye, guriga ugu badan 16 qofoodaa ku nooleed Soomaalida xilliga saaid waay, laakiin soo ma 16 qofood hal guri ah, gurigaas nasiina ma taalo. Haye, markaan fiirino total eligible women, inta gabar ee guur diyaar u ah ama guurdoona weli la guursanin, ehe, waxay ahaayeen gurigiiba 1.2, hal qof ilaa iyo guryaha qaarkood inay ka badnaayeen muujinaysa. Standard deviationkuna 0.7 u ah, skewnessna wuu jiray. Guriga ugu yar dee maba ku nooleen guryaha qaarkood, guriga ugu badan laakiin ku noolaayeen gabdha sidaas waxay ahayd sideed qofood inay ku nooleed. So sideed gabdhood oo mataqaanaahay eligible ah. Oh, said wa. Total number of children under 5 years, 5 sana ciyaal ka yar, guri walba hal qofaa ku noolaa. Markay minimum maximumkoodana waa arki kartaa. So sidaasaa u report garaynayna, analyska u imaanaa marka iyada shaqadeeda. Sidaas si lamida maxaan samaynaynaa? Intaana copy dhihin, waxaa aad u fiican inaad jajabka maaragto aa ka saarto. So maxaan samaynaynaa? Decrease iska wada dhahaynaa dhammaantood, hal xaba camal aa u daysaynaa, caadi waa. Haye, war soo gal, qofkaasi wax ka yihin ya arday mo ardayna may mea. Okay, so intaana la ii diray. Haddaad fiirisaan calculate descriptive analyze adoo ka jawaabayo number of household members, total eligible women, total number of, so shantii su'aalood ba oo wataa hadda moo. So waa iska masaxayaa hadda intaan dhiganayaa. Dee mid mid inaa u samaysa muhiim maaha, shantooda waa kuwaasaa. Markay hal maraan wada wacay. Line-kuu kaa gala iska soo toosi. Sidaas si lamid ah table ka dhigso to be clear. So intaa kadib waxaa samayn kartaa, cillad intay ka jirtaa kanoo kalea macnaha error ka jira. Markay waxaa samayn kartaa marka inaad soo yaro dhaweyso kuwaano. Hadda nadiif waa markay. Yes, reportka bisaa ka dhiman, adinkaa ku diraysiin taas. Report waxaa weeye waa u qaangaarteen hadda, waa laydin dhaafaya. Haye, kan chart marka uma baahnayn sooma sida caadiga. Hadda maxaan u gudbayaa marka su-aasha labaad oo dhehaysa develop frequency distribution of region. Maraa laga rabaa inaan sameeyo region. Dee maxaa laga wadaa? Gobollada Soomaalidu degto say ugu kala badnaayeen dadku. Dee 18-kii region waxaa laga rabaa region walba inta qofee ku noolay inaan soo bandhigo. Areana maraa soo bandhiga. Area maxay ahayd? Non urban iyo non urban. Hooyada Soomaaliyeed imisaa ku nooleed magaalo, imisaa ku nooleed baadiyaha? Sex of household head, family kasta cidda hogaaminaysa, rag mise haween. Maxaa rabaa inaan soo saaro marka? Familiyada Soomaaliyeed boqolkiiba intaasna rag ayaa hogaanka u hayay, boqolkiiba intaasna dee haween baa u hayay. Marka aan bilowno kuwaa marka ciladii leeyahay maxay tahay? Sidii kii hore camal laysma raacraaci karo. Su-aal walba, table walba waa inaad si madax bannaan waa inaad u samaysaa. Haye, aan samayna marka region aan samaynayaa. Haye, intaan joognaa maxaan samaynaynaa? Sheet one kusoo laabaynaa, soo ma? Haye, kadib aaway region? Aaway kan waa, soo ma? Waa dooranaya. Kuwa kale ani ma samaynaya, hal xabaan ka samaynaa. Dee maxaan ka qabanaynaa? Ku laalaabanayna maanta dhan mase adiga inaad gacanta wax ka qabatiin ma rabtiin, inaad fiirsiin rabtiin. Macallinka soo samaynaa. War saas wax barasho maaha, ustaad. Haye, halkan markaan saan sameeya maxaan leenahay? Insert, maasha Allah. Haye, kadib pivot, soo ma? Meesha marka cross tabulation markii la sameynaayo isla sidaan waaye, laakiin cross tabulation maxaan dooranayaa? Labada isla dooranaa, laba variable isla dooran hadda, laakiin maxaan doortay keliya hal. Waa inaa qorshaha kugu jirtaa sidaas. Beri maxaa dhacayo? Okay dhima. Markaad doorto kadib maxaa le? Okay, markaan sii yiraa maxaan samaynayaa? Halkan regionka ma arkay ayaan soo qaadaa, rowgaan dhigaya ama jeega lee saare asaa imaanaya. Inta maxaa soo tiximaa? Fiiri dhammaan gobolladii. Kadib maxaan samaynaa? Islaasaan qaadaa, qaybtay geynaa valuega. Column isku dhihin column. Marka waxaan u baahanaynaa oo cross tabulation la joogo oo markaa labada variable midna row la dhigayo, midna column. Hadda laakiin uma baahni. Then maxaa tablekan maxaa la dhihi jiray? Pivot la yidhahda. Wax laguma edit garay karo, soo ma? Si percentage aan u sameeya marka maxaan ku khasbanaa? Inaan copy idhaha, soo ma? Kadibna inta la soo dego, right click idhaahdo oo paste aan isticmaalo with numbers, maasha Allah. Haye, Meesha maxaan ka dhigaynaa? Maxay ahayd? Regions, soo maa? Intana maxaa weeye? Frequencies or frequency. Columnka ku xig maxaan ka dhigayaa? Percentage. Waa fiicantihin adinka, waa fiicantihin, maasha Allah. Soo markii la gaaro la ii darana isbedeshina ya hadda, laakiin okay ati halkaa. Marka waxaan rabaa inaan calculationkeedii sameeyo. Kan blankiga waan iska daliidayaa. Haye, si calculation aan u sameeyo, inta imaana equal aan dhaha, kanaan doonaa, maxaan u qaybin doonaa? Mar walba totalka. Totalka marka gacantan ku qori doonaa, iska ilaaleeye. Haddaad aad click ku samaysid, ma calculate gareys mayso, sababtoo ah hoos usii guureen oo marka copy samaysid. Halka maxaan leeyahay marka? Equal, haye, kan waa dooranaya, laakiin loo qaybsho marka idhaa maxaan qoraa? 5969 ma ahayd saas? Ya haddaad doorato copyga aan kuu shaqaynayno, sababta mataqaanaa, mar kasta haddii aad click siiso, hadhowti calaamad jiiditaankuna kanaa ka guurtay, mid kale u guuraysa, sooma? Muxuu xisaabsanaa mataqaanaa? Wuu la guuraayaa, wuu la guuraayaa. Ya equal aan dhahay, godkaan doonto 256, kadib loo qaybshaan dhahay totalka dhan. Totalka dhan marka please and please gacanta ku qor. Haddaad doorato marka copy haddaa tira, maxaa dhacay? Ma saxnayn, adaa iska dhaadhiciyey. Not valid uu kuu soo qoraya. Hadda fiiri, mujeedi saxa baalika su-aashiisa hoosaan u baxaa. Fiiri, loo qaybsho markaa idhaah, inta imaanaa godkaanaan dooranaya. Haye, waa ii dooramo, enter aan dhah, number saxa ii soo baxa. Laakiin markaan jiido kaa dhaadhicina maya xaga adiga. Okay, halkaan marka maxaa samaynayaa? 5969 caadi u qoraya. No, okay aan leeyahay. Marka isla numberkaa soo baxaa, laakiin markaan koobiyey, koobiga waa ii shaqeynaya ilaa kan ugu dambeeya uu halka noqdo. Ujeedaa? Kadib maxaa ii dhiman? Keliya inaan percentage-ka aan doorto, click la siinayo. Click markaan siiyo marka maxaan arkayna hadda? Marka maxaan fahmaynaa haddaan analyze ku samayna kan? Yaa 10 gaar horta? 10% yaa gaar? Gobollada ugu badan Soomaalida ay ku nooleed Banaadir iyo Bari, sax? Yaa kale? Mudug ayaduna wax kalay ahayd. Haye, Waqooyi Galbeed sagaalna waxaa ku jiray oo sagaal gaaray boqolkiiba. Inta kale way ka yaraayeen. Yaa ugu yaraa markii la yidhahdana? Gobolkee ugu dad yaraa? Sool. Boqol meeqaba? Wax labaa ma jiraan kale. Soola ugu yar. Run miyaa? Sool ma iska kooban taha? Sool waa Laascaano, soo ma? Sanaagna 3% waa. Sanaag waa Ceerigaabo, soo ma? Haye, Middle Juba. Middle Juba caasimadeeda taa Bu'aale miya? Kismaayo Jubbada Hoose waa. Okay, good. Lower Shabeelle waa ballaaran tahay, sax waa. Tablekaanaan qaadanayaa marka, soo maa ustaad? Waa okay kaas. Kadib halkaana la imaan doonaa, idhig halkaasaan dhigayaa, kadibna waa toosisanayaa. Maxaase ka ah? So sidiisaanu okay ku yahay. Haddaa doontana sidaan ka dhig. Isla arkaynaa. Kadibna analysiskiisa u samaynay. Region halkaasaan kaga baxaye. Area marka imaad ka warrama. Area isla shaqadii hadda camal leewa, laakiin tan way tablekan wuu ka gaabnaanaa, sababtoo ah categorieskiisa dhan muxuu yahay areada? Urban or non urban bes. Wabillahi tawfiiq. Aad uu isku yaama sida kan boos weyn ma qaadanayo. No, haddaan isku dayo inaan xasuusiyo, maxay noqone? Inaan sheet one ku noqdo, soo maha? Haye, kadibna kan aan doorto, kadibna aan idhaahdo insert, kadibna aan idhaahdo pivot, kadibna aan okay idhaahdo. Then ha iloobina inaan kan qaado oo geeyo rowga, marka labaadna qaado oo geeyo valuega, kadibna intaana kala noqonaya. Soomaalida baadiye magaalay u badnaayeen kolkaas, non urbankay ku badnaayeen. Urbanka 2222 bisay ahayd, halka 3700 iyo something ay ahayd baadiyaha. So marka dadka Soomaaliyeed reer guuraa maadaama ay u badnaayeen, maybe hadda laakiin haddii dib loo baaro inay magaalo sheekada u dhamaato majority-ga. So waqtigaas laakiin saasay ahayd. So kanaad sii hagaajisanaya table caadiga geey, waa edit garaynaya. Taa waxaan u malaynayaa ku laalaaban mayo, waa isla fahmay. Okay, kanna sidoo kale adaan kugu daayay reportkaas isnayaa.
Okay, in chart la sameeyo marka imaatana, kan chart hadda uma samayn kara weli, sababtoo ma hagaajin mogta, laakiin kanaan chart u samayn karaa, sax? Hay, maxaan samaynaynaa? Frequency waa iska qarinaa, soo maahayn? Right click-gaan dhaha, hide ayaan iska leeyahay. Kadibna magaalooyinka iyo mid walba boqolleyda ay tahay aan koobiyeynayaa, sorry, aan doorayaa. Kadib maxaan leeyahay? Insert, kadibna chart. Chartiga kan oo kale aan dooranaya, to be ama stack ka dhigo ama jiif ka dhigo, it's up to you. So stackgan oo kale aan doorta aniga hadda. Kadib si uu kugu qurux badnaado weyneyso colorka boqolleyda, mid kale dooro, regionsna halkaa ku qor. Hadda maxaan arkaynaa marka? Si fudud gobolladii oo dhan oo sawir ahaan usoo bandhigmaayo. Kan waa inaan geeyaaba xagga si aad ugu tusaale qaadataan. Kanuu la socdaa, soo maa? Kan hoos dhacaa, laakiin adinka maxaa idiin dhiman meeshaas? Labadood inay isku xigsadaan sax maa. Waa inaad kan hore markaa qorto, reportka u samayso, kadibna kan labaad u gudubto. So marka Excelka ogaadaya waa meelaha ama softwareada ugu chartiga fiican. Chartiga is very fantastic. Qof walba si fudud muxuu fahmaa? Fiiri, waqooyi galbeed, Mudug, Banaadir iyo Bari inay yihiin magaalooyinka ugu gobollada, sorry, ugu dadka badnaa, kolkaa ugu yaraana inay taa Sool. 3%na kuwaana ah kow iyo labo iyo saddexdan gobol yay ahaayeen: Bakool, Middle Jubba iyo Sanaag. Ya ha, waa kala dheerdheer yihiin no. Sababta ma taqaanaa? Yaa ii sheegi kara logicaas? Ninka su-aashiisa waa fiican taha. Sababta u kala dheerdheeraadeen maxaa waaye? Macnaha percentageka naftirkiisa annagaa 10% dhoweyna maahane, haddii caloosha la aado jajaba way kala jajab badan yihiin. Maxaan sameynaa? Fiir, saan u aragna taas. Maxaan sameynaynaa? Yaa ii sheegi kara? Ya decimalka increase ku sameynaa. Hadda decimal male maaho, meeshaanaan imaanayaa, increase decimalaan le. Percentage inaan ka qaada miya? May, uma baahni. Number qaldanaan la dooraya no. Hadda maxaan dareemaynaa marka jajabka markaa fiirisaan? Bari fiiri, waa 10.5, 10 leebna tusaayo, laakiin Banaadir fiiri, 10-kii la wadatay. Laakiin hadda maxaa dareemaya? Markii banaanka la imaado xoogaa baxaray ku jirtaa mujeeda. So taa wey waxa keenaya macnaha isaga marka adiga qari, laakiin asagu wuu fahmi weya ila asaha haya xogti mogta, wuu kala dheereynaa. Marka heesdhihina dhigto marka warin labada waa isla egtee, maxay u kala dheeryihiin decimalka marka aa noo qariyaa? Waa su-aal fiican laakiin. Okay, intaas waa samayn karnaa sooma? Area six of soo dheer waa ku dari karnaa mo. Haye, hadda waxaan u gudbayaa develop cross tabulation. Qaarkiin saa uga shakisana hale kaali soo istaag samee inaa ilaa iga soo haye. War ilaah ka baqay, practice sameeye. Haye, sex of household head aan imaano iyo maxaa la soo dhigaa? Fiiri, area maxaa laga wadaa marka? Waxaa rabaa in la fiiriyo gobollada Soomaalida ay degaan, areada, sorry, areada maxay ahayd? Baadiye iyo magaalo miya? Waxaa rabaa in la soo bandhigo. Kana maxay ahayd? Male female ee soo maaha? Waxaa rabaa marka in la fiiriyo ragga iyo haweenka faamilada ay ka taliyaan. Marka la fiiriyo mabaadiyaha iyo magaalada iyo ku hee iyo kala badan yihiin, comparison saasaan rabnaa inaan sameeyo. Marka labaadna maxaan rabnaa inaan sameeyo? Regionada kala duwan iyo sex of household age siduu yahay. Macnaha waxaan rabnaa inaan soo saarno gobollada badanaa ama haweenku u taliyaan ama raggu ay badanaa siday ugu kala taliyaan oo regionka. Marka la fiiriyana waxaan haddana u fiiri karnaa areadooda, oo micnaheedu tahay marka area u fiirna maxaa noo soo baxa? Region kasta dadka ku noolaa, imisaa magaalo deganeed, imisaa baadiye deganeed, si markaan ogaano gobol walba ma baadiyu ku badan yahay dadkiisu. Waa meaningful, waa su-aal macquula waay oo loo baahan yahay. Haye, aan samayna marka reportka noocaasi ah. Ustaad, marka qaar inaad wax analyse garay karto keliya muhiim maaha. Sometimes waa inaad ka fikeri kartaa adigu inaad abuuri karto baahidii. For example, hadda ani markaan Excelka joognay, shaqada adinkaa maxaa idinku dhahda xasuustaan? Descriptive su-aalaan sameeyey, ani taydaan samaystay, adiga tiina samaystay idinku yiri, sax? Haddana wax baan samaysay, laakiin taas maxaa ka liidan lahaa mataqaana? Hadda inta mid kuu diyaari aan ku yidhaha samee lebis, adiga weligaa dhan maxaa u malaynaya? Hadda marka maxaa fahmay mataqaana? Haddii xataa xog ceeriin inta lagu dhiibo lagu yiraahdo soo analyse garee without question, waxba aanan ku weydiinin, report soo samee haddaan ku yidhaha, in adigu inta baahidii abuurto, macnaa adiga duba adiga daangeysa aad samayn kartid. Taas ugu way kasii laadheeraysan tahay markii su-aalaha lagu dhiibo. Sababto hadda maxaa taa mataqaana?
Adiga qof waxaa taha oo mataqaanaa data analyst yaa waxaa lagu diyaarinaya oo full ah dad, laakiin marka xogta lagu dhiiba tiraa ka horan, su-aali weydii, su-aali weydii. Nonsense. Qofka xogta kuu dhiiba waxaa laga yaaba inuusan ba ogeynba wax meel loo socdo iyo meel laga socdo. Businessadoo kale marka la joogo, xogtooda waa diyaar. Haddaa ka qaadid ee wax u samayn kartid, aad report soo tusi kartid, waxaa laga yaaba inay ku dhahaan, "Wow, good, warnin ani maba ii muuqan waxaaye." Laakiin ma kula tahay nin oo su-aali xataa kuu samayn karin oo si shaqada qabsan weyne? Almost waa dhadhow yahay kaas. Hadduu soo dhadhoweyn, ugu yaraan sirtooda kula fahmayo. Waxaa laga yaaba inuu kula fiir adiga intaa le samay xoogaa. Marka kale waxaa goy leed hadda ma goyn kartid, ma isku qaniye maaha baasha. Haye, kanaan samayna bal. Marka waxaa soo fadhigayna maxaa waay? Sex of household head iyo area. Haye, ladaas try to do it. Maxaan samaynaya marka? Daatada waa inaan usoo noqdayaa baasha, yaan la qasbin. Sheet one kusoo noqo oo daatadu tiilay, daatada weyn tahay. Kadib maxaan leeyahay? Isla analyze aada, laakiin waa inaa isla doortaa. Yaa waa labada isla doora marka, labadan dambe miya? Okay, waa inay isku xigsadaan mar walbana. Yaa haddaad doontaan isku xigsigu muhiim maahane, waxaa samayn kartaa mataqaanaa, saddexdooda inta doorato waxaa dhihi kartaa pivot, kadibna okay. Marka okay idhaahdo ee inta aan imaado, saddexdooda iisoo wada muuqanaya. Fiiri, kadib adi maxaa samaynaya? Labada aa rabtaa haddaa taabsanaya. Hadda maxaa rabaani? Region dhan uma baahni. Maxaa u baahana? Area iyo sex of household head. Labadooda tee muhiima? Marka sexigan soo qaadaa, soo ma ilaa ayadaa male iyo female comparison ku samayn rabaa. Kadibna maxaan qaadaa? Areada. Qaybta waxaan dhigaa columnka. Kadib labadooda midkaa rabta qaade, waxaa dhigtaa qaybta value. Hadda maxaa arkaynaa marka? Female waxay noo sheegay non urban waxay ahaayeen. Horta female oo dhan waxay u talinayeen 1118 family. Fahmayna? Faamiliyadaas waxaa baadiye ka deganaa 600 iyo xoogaa, waxaana magaalo ka deganaa. Saas daraaddeed ma dhihi karnaa marka faamiliyada ay haweenku hogaaminayaan magaalada iyo baadiyaha ku kala badan yihiin? Ha, laakiin wax weyn maaha haddaad fiiriso, waa iska 500 iyo 600, wax badan isma dheer. Markaan fiirino malekana, urban iyo non urban labada option ba ku anaa. So waxay ku badan yihiin ayagu non urbanka. Baadiye ile xoog xoogaa la rabaa mugto tiro badan, laakiin laba joor ahaan mar walba rag way ka badan yihiin haweenka labada marba, sababtoo aad si guuday uga badan yihiin oo cilladda waxa keenaya. So halkaasaan kaga baxaataa. Waa qaadaa marka intaan imanayaa. Kadib maxaan samaynaa? Paste oo with macnaha with value ah ama with number ah. Kadib ha iloobina in layga rabo inaan structureka saxdo, soo ma? Meeshaan blankiga waa iska dalaydayaa, midkan kale blankigaana isna waa iska dalaydayaa. Kadib maxaa ii dhiman? Meeshaan maxay ahayd? Gender miya? Kanna saddexdaana waa isku furi karaa, soo ma? Maya, labadan waa isku merge gareyn jira, soo maya? Kadib maxaan u bixinaynaa? Area. Kadibna hadda waa qaadan karaa kan marka boqolle iyo waxba uma baahnayn. I think it's what very clear. Halkaana dhigaya. Intaa ka gadaal maxaa laga rabaa? Chartigiisa inaan sameeyo markaa rabana. Kuwa kale adinkaa idiin daynaya. Hay, kan chartigiisa inaan sameeyo maxaan samaynayna? Keliya waxaan dooranayaa, ogaada, xogta bes. Is arkayna ama intaanaan dooran karaa xataa ifan. Weliga iska ilaaliya totalkan jooga ah iyo midkan kaloo chiefka ah inaa ku dirto, sababtoo ah comparisonka halkaa ka dhici maayo ee wuxuu ka dhacayaa daatada dhexda ah. Kadib maxaan sameynaa? Ana chartian insertian tagaa, bar chartan tagaa, meel kale ma isla kii level, laakiin asagiyaa muxuu leeyahay? Fiiri, cluster waay kan oo is agdhigga ah, isdulsaarkuna muxuu ah? Stack. Ani marka clusterkeyga iska dooranaya, clusterka badan aad loo isticmaalaa. Meesha korna maxaan ku qoraya? Safardhigga maxay ahayd? Maxay ahayd? Sex of household head face maxay? Face area miya? Dee markaasa u qaadee, kadibna halkaana u dhigaysa, analysiskiisana dib aan u sameynay. Hay, kadib kan samey, kadib kan samey, ku soco. Intaas marka laga imaado marka kuwaan kalaa jira marka ayagana kuwaan, laakiin way ka duwan yihiin sheekadii hore. Casharkan xataa hore uma soo baran annaga. Kan maxaa la rabaa in la sameeyo mataqaanaa? Number of household Size of region macnaha compare mean waay. Compare mean kusoo baraninoo SPSS compare mean kan compare mean kan orod waa ku samayn karnaa SPSS compare mean, laakiin keliya waxaan soo barnaa umale XS X SPSS xataa markii la joogay dependent iyo kuwaas le soo barna miya iyo one test iyo kan, laakiin saas maaha. Hadda maxaa rabaa in la sameeyo mataqaanaa? Regionada in laysu barbar dhigo as household. Meesha maxaa iskula jira marka? Gobol, sorry, variable oo numeriga category ah in laysu barbar dhigo numeric. Waa nagu cusubtaa totally taas. Compare mean la yidhaha because of markii la sameynayay variable category to category maxay ahayd? Cross tabulation ee soo ma? Kan marka aan fiirino see loo sameynayo. Kan waxaan sameynaya daatada dhan midna anoon dooran ayaa waxaan dhihi karaa insert, kadibna waxaan dooran karaa pivot, kadibna okay aan leeyahay si uu tablekaas igu sameeyo. Kadib maxaan inta ka dooraa mataqaanaa? Rowga maxaan rabaa inaan dhigo? Regionkaa laysu bardhigaa soo maa? Rowgaan dhigaya inta oo columnka ah. Super, muxuu ahaa wax horta? Kan waa mo may column dhan ma loo baahno, inta la dhigaya kan hadda. Laakiin muxuu sameynayaa? Sum of numbers uu soo bandhigaya guri walba inta qofay ku nooleed. Ani guri walba inta qofay ku nooleed maan rabaa marka? Maya, balse waxaan rabaa keliya summation ma rabo. Marka waxaan sameynaya keligaan siinayaa value field settingkan ku dhufanayaa, kadib inta waxaan ka dooranayaa average, kadibna okay dib u dhahaya. Hadda maxaan arkaynaa marka? Averagesku soo bandhiga. Inaad iska gaabisaa waa mid adiga xaggaaga laga rabo. Decrease iska samayn jirna soo maayo? Haye, hadda aan fiirino marka gobollada. Marka la fiiriyo waxaa weeye gobol walbaahi inta qofe gurigooda ku noolaa. Awdal marka la joogo celcelisaan meeqay ahayd? 5.4. Soo marka si guud aan u fiirinaynaa gobolladee ugu badnaa oo gurigiiba dad badan iskula noolaayeen, macnaa saasaa loo socdaa. Banaadir horta ma yarayn, sax? 6.10ay gaartay. Haye, yaa kale? Galgaduud isagana waa laysku raraa, dad badanaa iskula noolaa guriga. Waqooyi Galbeed sidoo kale. Waxaan yaraysan Mudug mise Nugaal waay? Nugaal, sorry. Sababta intaan isu raacda mataqaanin? Aniga Galguduud ma ogi, laakiin inta kale maxaa ka fahmaysiin? Horta waxaa laga hadlaa mataqaanaa gurigiiba in dad badan ku wada nool yihiin, macnaha badnaashada guriga dhexdiisa ay badan tahay marka loo fiiriyo. Gobollada ugu badan waa afartaas, shantaas mise afar waa waa afartaas. Fiiriya, markii la yidhaahdo Banaadir way iska caddahayo, waa caasimad oo waxaa dhacayso dad gobollada jooga in ciyaalkooda marka qaar ay magaalada usoo diraan oo familiga ay la noolaadaan. Taas waxay keenay gurigii in dad badani hal mar iskula noolaadaan. Haye, Galguduud iigu keedi, ayada ma aqaan, taas ma fahmin. Nugaaloo kale dee waa caasimad ayaduna. Nugaal waa Garowa soo ma? Mase shakiyaa ku jira? Waa Garowe, ayaduna waa magaalo caasimad wey. Waqooyi Galbeed ka warrama, dee waa Hargeysa. Haye, so caasimad waa ayadana. So logicaas wuu cadyahay soo ma? Laakiin adiga Galguduud gacana ka taagan, ma fahmin taas. Dhuusamareeb 2006dii see eed horta? Haye, haa, soo galta ya.
Marka non urban marka la tuulooyinka iyo baadiyaasha la isku daro waa xogta dhan waxaa ku non urban laga soo aruuriyay mogtee, saas ay u badataa.
Haa, soo marka ayaga dhan waana dharba ku badnaa, haddana ayagoo baadiyaha joogo isla noolaayeen miya? Maxaa noqon isla noolaashadii waa waxa laga leedo guriga dad badan inay ku nool yihiin. Kasaafada markiiba soo ma marka carabida la joogo macnaha waa cuf, macnaha cufnaanta maa la dhahaa, I don't know, in dadkii meel isla buuxaan oo kale. Yaa ugu yaraa marka? Goboladee ugu yaraa? Bari oo kale way yareed, sax? Bari haddaa dad ahaan aydaa u badnayd, laakiin guriga dhexdiisa macnaha marka la fiiriyo dadka ku nool ma badnayn. Haye, yaa kaloo yar? Inta kale way fiican tahay, inta kale shan way ka badan yihiin. Bari marka waxaan dhihi karnaa iyadana dee dadkeeda waa iska badnaadaano oo kula shaamiya, waa logic. Laakiin waxaan u malaynayaa ayadu dee gobolka ugu ballaaran wa sida caadiga gobollada xagga spaceka, baaxadda. That means dadkii maxay kala yihiin? Waa ku faraarsan. I think so, I can say like that. So tablekaasna sidaasaa u samaynaynaa. So kan copy xataa lama dhihi karo, waa ogtaa umalaynaa, laakiin waxba kaba dhin, asiga wuu fiican yahay sidiisaan halkan paste ugu dhahday.
Maxaa waa copy ma dhihin miyaa ninkan? Sorry, sorry. Hay ustaad, copy noo dhahaya. Kadib maxaan sameynaa? Geeskeedana maxaan ku dhahaa? Paste with value, soo ma? Halkan maxaan sameynaa marka? Waa region, soo ma? Halkaana maxay noqonee? Household maxay ahayd? Household members, soo ma? Oo lagu cabirayo mean ama average, macnaha guri walba inta ku nool weeye oo lagu soo bandhigayo as average. Tablekaasna waa nadiif, waan qaadanaya. Intee laga rabaa? Halkan. Shaqadu waa badanaysaan dareemayo. Aaw, shaqo fiicanaa qabanaysa, laakiin ajir badanaa ka helaysin. Anaa oba taas inaad niyeysatiin bisa idinka dhiman. Ya halkan xabaa raacno, caadi waay. Halkaas xaba waxaa waaye waa ku dhex qaris waa no qaat. Hay, total eligible women of the regions. Su-aashaas oo loojiga waaye. Gabdhaha guryaha ay gabdhaha oo maxaa dhahnaa oo maxaa la dhahaa oo guurka diyaarka u ah laakiin weli aan guursanin ayaan gobollada isuma bandhigayn. Hay, gobolladee ku badan ma islihin? Banaadir miya? Banaadir gabdhaha way guursadaan, ha ku fuudaanina. Gabdhaha iska burada ma badno, ma sheegi kara, laakiin hadda reer gobolkaa soo batay waa laga yaabaa. Ya gabdho oo keligood gobol ka imaadoo degan, maasha Allah, waa arrin kale taas. Hal mar aan samayna bal taas, maadaama ay xiise leedahay. Maxaan leenahay? Insert. Haye, kadib pivotkan wacaa, soo ma ustaad? Haye, hadda maxaan samaynaynaa? Region, okay, waa mo waa doorana. Haye, kadibna total eligible women aan soo qaadaa, qaybta waxaan dhigaa valuega. Yes, it is there. Kadibna right click ama clickaan sii dhaha. Kadib maxaan dhahaa? Value field. Ilay sum ay hadda isticmaalayso, isku dardarka guri walba. Aniga laakiin maxaan rabaa? Average-kooda. Haddaan rabna tiriska waa ka fiiri karnaaye, ayadaan isticmaali karnaaba. Hadda fiiriya marka, gobolladee ugu badan marka tiris aan loo fiiriyo? Waqooyi Galbeed ka warrama. Haye, yaa ku soo xigo? Mudug. Haye, Shabeelle, Lower Shabeelle, ayadana waa wax kale. Banaadir. Intaasaa ugu badan. Bari, haa, bari ma yar ayadana, laakiin all of all waxaa ugu badan Waqooyi Galbeed. Reer Waqooyi Galbeed yaa ka jooga? Reer Hargeysa yaa ka jooga? 900 almost. That means waxay muujinaysaa sida caadigaana waa logic ya, ilaa haddana way jirtaa. Gabdhaha hadda badanaa oo gobollada mataqaanaa, gaar ahaan Waqooyi Galbeed oo kale, ma ahan dadka oo dhaqsi guursada. Waa aaday uga fekeraan guurka. Macnaha waa gabar la guursaday ee mataqaanaa gurigeeda ka duduba dhimashay u arkaan. That means marka hore maxay ka fekerayaan? Waqti badan iyo energy badan ay maxay ay xisaab iyo waxay gelinayaan. Ha, laakiin reer koonfurka markii la joogo maxay dhahaan qofkii? Maxay dhahaan oo hadduu aqliyeysto macnaha almost inuu guursado adkaane. Maxay muujinayaan macnaha maamahada noocaas iyo markay samaysanayaan? Macnaha in la daahda bay diidan yihiin waayno. So kana haddana qaadaysaa xaggaa geyna. Dee ma rabno, ma ku dhadheeraanaya, laakiin way fahanteen mo. Go ahead. Halkaasaan kusoo koobi doonaa casharkayga. Qaybta ugu dambaysana maxaa laga rabaa? Su-aasha dhammaan maxaa la samaynaya? Fiiri, region ah maxaa lagu xiraya? Variablada numeriga oo kale. Hadda haddana maxaa lagu dhaha? Afarti variable ee kore compare mean waxaa ku samaysaa adoo u fiirina according to area. Haddana meesha maxaa imaana? Afar table oo kale. Haddii weliba lagu naxariis sex of household ahayn, haddana ma lagu dirayaa kaas isna muu yeelan lahaa haddana afar, laakiin intaana naga badan. Intaas soo sameeya asxaabay, waana mahadsan tihiin. Haye, soo dhow. Ya maya, kan chart uma baahna. Line chart wax la yidhaha loo sameeya haddii loo baahdo waa samayn kartaa ya. Ay ustaad, wax yar sugaya, galaaskiina weli lama gaarin. Hal mar maxaa samaynayaa marka? Attendance la idhiman mo adig kan ma idin diraa mase ma ebera kasoo bilaabaysi?
Soo cerin idin diraano, adika report garay kartiin. May muuqaal idin duuba dee, ka daawada.